Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa mareegta wararka aan idinkugu soo baahinay ee shabakada Arabsiyo News. Haddii ibweyne uu qadarana qodobadaan maanta wararka idinkugu soo diyaarinay aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Taiwan oo wakiilkeeda cusub usoo magacowday Somaliland iyo xukuumadda oo war ka soo saartay. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo faahfaahin ka bixiyay khasaaraha ka dhashay qarax saake ka dhacay magaalada Muqdisho. Galmudug oo la wareegta hub iyo gaadiid dagaal. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon ee wararka Arabsiyo News. Aan idinina saaxiibayaal daawadayaal goordhow diyaar garoow iyagoo intaa ka faahfaahsan haddii ebweyne uu qadaro. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadeenu halkan ugu soo baahina. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha wararkeena. Mar kale kulan haboon saaxiibayaal, aynu ku bilaawno qadar adeega bulshada.
Og tahay macmil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Dowladda Taiwan ayaa soo magacowday wakiilkeeda cusub ee Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa maanta soo magacowday wakiilkeeda dalka u fadhin doona Jamhuuriyadda Somaliland, Danjir Law Chen Hawa, oo horey u ahaa wakiilka xafiiska ganacsiga iyo dhaqaalaha, waa wakiilka xafiiska ganacsiga iyo dhaqanka ee Taiwan uu ku leeyahay Sacuudi Carabiya, ayaa loo magacaabay inuu noqdo wakiilkooda cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa xaqiijiyey magacaabistan, waxaana intaasuu ku daray in afar diblomaasi oo Taiwan ka socda oo booqasho ku tagay Jamhuuriyadda Somaliland bishii Febraayo ee sanadkan ay diyaariyeen qorshaha furista xafiiskaasi. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qoraal ay ku baahisay barteeda Twitter-ka ku sheegtay inay aada u soo dhaweyneyso wakiilka Taiwan ay uga howlgali doona Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa toddobaadkii hore sheegtay in Taiwan ay ka wada shaqeyn doonaan xiriirkooda dhinaca ganacsiga, siyaasadda iyo arrimaha dhaqaalaha. Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan ayaa wadaaga taariikh siyaasadeed, waxaana labada dalba ay ku guuleysteen in ay hor u socod ka sameeyaan dhinaca dowlad wanaagga ah iyo dimuqraadiyadda. Dowladda Shiinaha xafiiska ay ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa dhowaan warbixin ay soo saartay waxa ay xukuumadda Somaliland ay kaga digtay in xiriir diblomaasiyadeed ay la sameyso dowladda la yiraahdo Taiwan ee Shiinaha qeybta ka ah ee aan weli aqoonsiga helin. Inkastoo xukuumadda Somaliland iyana war ka soo baxa ay ku sheegeen in marnaba aan la maquunin karin awoodda jirta ee dowladda Taiwan iyo xiriirka cusub ee curdunka ah ee ka dhexeeya dowladaha Taiwan iyo sidoo kale Somaliland. Waxaad daawanaysaan wararka Arabsiin iyo saaxiibayaal daawadayaal. Markan haddii aynu eegnana, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin waxay ka bixiyeen khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay saaka magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Dhame Sadiiq Aadan Cali oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamin ahaa oo loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyay oo lagu weeraray xarunta ilaalada canshuuraha oo ku taala dekada magaalada Muqdisho. Afhayeenka ayaa sheegay in hal qof oo ahaa ruuxii waday gaariga ismiidaaminta sameeyey uu ku geeriyoodo, halka ay ku dhaawacmeen shan kale oo ka tirsanaa ciidanka booliiska ilaalada ka hayay dhismaha, sida uu afhayeenka u sheegay warbaahinta.
Taariikhdu tahay 4-tii bishii Julaay 2020 ayaa abbaara 7:40 subaxnimo ayaa gaari laga soo buuxsho walxaha qarxay wuxuu isku dayey inuu ku qarxo laanta dhexe ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha magaalada Muqdisho. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed bartaa waardiye ka hayay ayaa si feejigan uga hortegay gaarigii. Waxaa laga badbaadiyey inuusan gaarin goobta, asagana wixii uu ku soo talagalo uusan gaarin, dantuu lahaaba ha kala ahaadee. Gaarigii wuxuu ku qarxay sida aragtaan derbigaas, mana gaarin goobtii laanta ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha oo isaga taargad u ahayd. Sababtaasna waxay ku timid ciidanka oo feejignaa islamarkaana ka hortegey inuu wax khasaare ah gaarsiiyo.
Waxaa falilaahi alxamdu, Ilaahay ayaa ku mahadsan inaysan jirin wax khasaare ah oo dad shacaba soo gaaray iyo khasaare intaa ka badan oo meesha ka dhashay. Keliya waxaa dhaawac soo gaaray afar askari oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed kana tirsan laanta, islamarkaana ka hortegayay qaraxaas inuu gaaro goobtii loo waday. Afartii askari dhaawacyadoodu waa fudud yihiin. Hadda waxaa lagu dabiibayaa goobaha caafimaadka. Dibna waxaan ka ogaanay inuu askari kala jiray oo isla markii loo qaaday goobaha caafimaadka. Sidaas daraaddeed shan askari ayaa wax dhaawaca ay ka soo gaareen. Ma jiraan wax khasaaraha intaa ka badan. Khasaare naf iyo maal lahoo kaleeto ma uusan geysan oo ka badan dhaawacaas. Cid kale oon ciidanka ahayn waxba kuma gaarin. Waxaa laga hortegay inuu gaaro goobtii uu socday. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Wax su'aala ma jiraan. Aadaan u mahadsantihin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dib baan idinkaga soo ogeysiin doonaa wixii soo kordha. Baaris baa socota, ayadoo faahfaahsan meesha uu ka yimid, sida uu ahaa, meeshaan idinka siin doonaa. Laakiin waxaa idiin sheegi karnaa gaarigaas wuxuu ahaa gaari saaruf ah oo madow ah. Aadaan u mahadsantihin.
Maamulka Galmudugna waxa ay la wareegeen hub iyo gaadiid dagaal, waxaana ku wareejiyay mid ka mid ah beelaha dega Galmudug. Xilli madaxweynaha maamulka dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ay socdaal ku marayaan gobollo ka tirsan Galgaduud iyo Mudug, ayaa waxa ay saacadihii lasoo dhaafay la wareegeen hub iyo gaadiid dagaal oo maleeshiyaad ku sugnaa deegaanka la yidhaahdo Balanbal la isticmaalayeen. Wasaaradda amniga ah ayaana lagu wareejiyay maleeshiyaadka iyo hubka si loogu daro ciidamada booliiska iyo kuwa daraawiishta maamulka Galmudug. Sidoo kale waxaa hubkaasi lagu wareejiyay waxgaradka deegaanka, iyaga oo shaaciyay inay diyaar u yihiin in ay la shaqeeyaan wasaaradda amniga Galmudug. Munaasabad lagu wareejinayo hubkan waxaa sidoo kale ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid, wasiirka amniga iyo mas-uuliyiin kale. Arrintan ayaa waxaa kusoo aadeysaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay wasiirka amniga Axmed Macalin Fiqi uu dadaal xoogan uu ka waday halkaasi, isaga oo horay ula wareegay maleeshiyaad iyo hubkooda oo ku sugnaa deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Galgaduud iyo Mudug.
U noqon doono ciidamadan maanta waxaa wareejiyey iyo gaadiidkan waa beesha Reesiyaad ee Balanballe iyo eryadan degta. Runtii waxay bilow u noqdeen waqooyiga Galgaduud dhulka la yidhaahdo ciidamadii ka xaroon lahaa ayay bilow u noqdeen, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa bilowgaas in ciidamada kale oo eryadan joogay iyo gaadiidka kale oo eryadan jooga oo dhan inay iyaguna maalmaha soo socda ay sidaan oo kale wareejintooda aan uga qayb galno. Ciidanka waa la diiwaangelin doonaa, diiwaan bay meesha ku gelayaan. Gaadiidka waa la diiwaangelinayaa. Gaadiidkan wax kale loo isticmaali mayo. Ujeeddadii loo abuurtay waxay ahayd oo loo samaystay in dad reer Galmuduga oo kale in maaragtay dagaallo iyo dhibaatooyin jira iyo wax la tabanayo reer Galmudug difaac iskula jiray ahayd, isugu jira ayagu. Hadda waxaan rabnaa in gaadiidka iyo ciidamada Galmudug jooga oo dhan aysan difaac dambe ayagu isku geline, in cadowga guud oo Galmudug ay leedahay iyo xuduudaheeda iyo dhulkan nala ka haysto weyn oo kooxaha Al-Shabaabka iyo argagixisadu ay haystaan in halkaas aan xooggeenna ku wajahno.
Ciidamadan dhallinyarada ah waxay heli doonaan xaquuq, waxay heli doonaan darajooyin ciidan oo ay heer Galmudug ah iyo dhammaan wixii xaquuqaad oo ka maqan. Caafimaad iyo daryeel bay heli doonaan, cunno ay heli doonaan, wax walba oo qof bini aadan u baahan yahay bay heli doonaan. Farxad ayay noo tahay in ciidamada darwiishta Galmudug diiwaangelintooda ay waqooyiga Galgaduud ka bilaabato. Gobolka Mudug shaqo fiican baa laga soo qabtay, haddana Galgaduud baa mataqaanaa meel fiican noo maraysa, Cadaado meel fiican bay maraysaa, Gurceel waa ku sii soconnaa, Balanbal waatana. Marka aad baan reer Balanballe idinkaga mahadcelinaynaa hawshaan aad noo bilaawdeen.
Galabta waxay noo tahay runtii fursad weyn, maalin weyn bay noo tahay inaan u soo ka soo qayb galnay, isugu nimid qaybo ka mid ah hubka beelaha reer Galmudug ay haystaan in galabta lagu wareejiyo ciidanka daraawiishta Galmudug. Waxay ahayd siyaasadda cusub ee Galmudugta cusub in hubka ay beeluhu haystaan oo ay sida gaarkaa u isticmaalayeen oo in badan amniga khatar ku ahaa, siyaasaddii iyo go'aankii laga qaatay loo hoggaansamay, lagu dhaqmay, meelo badanna la soo wareejiyey hubkii.
Galabtana aan beel ka mida beelaha reer Galmudug ay wareejisay hubkii ay gacanta ku haysay. Waxay noo tahay guul laga gaaray istiraatiijiyadii iyo qorshihii Galmudugta cusub. Waa u mahad celinaynaa beesha, odayaasheeda dhaqanka, mas-uuliyiinteeda, waxgaradkeeda, sida ay bilowga markii dhinaca waqooyiga Galmudug ama waqooyiga Galgaduud la yimid ugu bilaabeen. Si gaaraan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa ciidamadan sharafta badan, dhallinyaradan runtii shaqooyinka beelaha ku kala dhex jirtay, inay tababartaan, dishibliin iyo nidaam ciidan qaataan, hubkoodana ay amniga ugu adeegaan. Galmudug meeshii ay qaybqayb ahaayeen, berri iyagoo ciidan ah, darajo leh, xaquuq leh, tababaran ayay Galmudug amnigeeda si guud uga qaybgelayaan, ka shaqaynayaan insha Allah. Annagana waxaan ballan qaadaynaa iyagoo ciidamadii xaquuqdii ciidamada oo dhan haysta oo leh inay shaqeeyaan insha Allah. Waa dallacayaan, xaq bay yeelanayaan, ciidamada nabadgelyaday ka mid noqonayaan.
Daan warkii aad ka daawanaysaan Arabsiyo News waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan madkiisa xinteenu dib u kulmi doono. Nabaadiina daawadayaal.